Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistee Cabdinaasir Macalin Caydiid oo xalay xilli dambe ku geeriyooday dalka Itoobiya. Dhambaalkani oo musharaxa madaxweyne uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa u dhignaa sidan: Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa dhammaanba qoyska, ehelada, waayeelka, waxgaradka, bahda fanka, asxaabta iyo qoomiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allaha u naxariistee marxuum Ustaad Cabdinaasir Macalin Caydiid oo xalay goor dambe xaqii ugu yimi caasimadda Addis Ababa ee dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee fanka Soomaaliyeed uu lahaa. Waxa uu ahaa dadkii tirada yaraa ee dib u soo nooleeyey fankii iyo sugaantii, laxankii. Wuxuu ahaa hobal iyo halabuur hibo badan leh, isla markaana adduun wanaag iyo dabeecad wacnaan u dhashay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, Jannatulfardowsana uu ku casuumo, innagana samir iyo iimaan inaga wada siiyo, ayaa uu yidhi musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qoraalkani ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.